Joogtaan ku soo dhowaada haatanna warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa xusuusin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo afgembi ka badbaaday 4 sano ka hor. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, yacni warqaddii loo soo qoray berigaasi, ragga u soo qoray waxay u ballan qaadeen qaadka, adugu qaadkaa jeceshahay, Uhuru Kenyatta macnihi macawiis aad u xidhay sidii macnihi naagtiis inaad tahay oo kale, qaadka waa lagu siinayaa, xukuumaddana kala badh oo badh baad leedahay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inuu jini u shaqeeyey, xooggiisa uu noqday xoog lagu eriyey doofaar. Shirkii ugu dambeeyey, xafladdii Jabuuti hadda lagu qabtay, Ismaaciil Cumar Geelana uu yidhi far ku soo fadhiiso, far dhasbiinka uu ku riday. Xitaa ma arkaysa macnihii loo quuri waayey in uu shirkaasi macnihii si fiican uga soo qayb galo. Maantana Xasan Sheekh Maxamuudkii uu jaranjar ka dhigay, macnihii jaranjarta uu ka dhigtay oo intaasuu u dagaalamay, uu kursiga uu saaray, wuxuu leeyahay Rooble baasaboorka laga qaado sidiisaba. Ra'iisul wasaarihii dhammaan waayo Maxamed Xuseen Rooble baasaboor diblomaasiga laga qaado. Sweden tii uu joogay, Tang Stanley uu fadhin jiray, meesha uu xaaqi jiray ha ku laabto. Horta ma arkayse macnihii bini aadamku marka aad ma arkayse macnihii asxaan aad u samaysid, abaalka waa sida Rooble laga dhigay iyo sida Farmaajo laga dhigay. Fiiri, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu abaal u galay, uu asxaan u sameeyey Maxamed Xuseen Rooble oo xunfaaro ah. Maalintii ra'iisul wasaaraha loo magacaabayay 2 maalmood ka hor Baydhab uu joogay, NGO macnihii meel 2 kilomitir aan dhammayn dhul Baydhabo ma arkayse macnihii uu tuugaya, Hargeysa laga soo eriyey. Markaas Gaalkacyada uu ku macnihii u nasab sheegto ayaa laga soo eriyey. Shaatigaa ku caddaaday, baahi buu ahaa, rafaad baa haayey. Lafta Gareen oo markaasi Baydhabo la geeyey, Robow markii lasoo katiinadeeyey kadib ayuu ka tuugay bal in la geeyo ma arkayse meel. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xusuusin bay ahayd. Anigu hadal badan ma qabo. Waxaan rabaa inaan ka faalloonno shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool kaarka niirada lagu dhibay. Shacabka aadaa loo dhibay. Baraha bulshada markii sawir uu qabsaday oo dadkii ay wada qayliyeen, kii kaarka isdiiwaan geliyey iyo kaan isdiiwaan gelinin, hooyooyinka la dhibaayo oo ma arkayse macnihii ay ku dhafraayaan safafka, macnihii waddan adduunkan ku yaala oo kaar ID la qaadanayo ama aqoonsi dad saas loo dhibaa aan jirin, markay arkeen ay ku baraarugeen ayay ma arkayse Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisu maanta waxay booqdeen meeshii kaararka lagu bixinayo. Dadkiyaa la iska dhisaa. Waxaa leeyahay hooyada soo hormari, hooyada cunuga wadata, hooyada macnihii dumarka waa in si qaasa loo daryeelaa, waa in laga naxaa. Sidaasna wuu ku leeyahay. Gabadhii Luul Abdalcasiis ee nolosha lagu gubayna hal maalin kama hadlin. Falastiinna wuxuu leeyahay waan u damqanayaa haddii kuraasta lagu weynaayo, haddii macnihii nolosha macnihii nafta lagu weynaayo, naf ruuxda ha baxdo, nafta ha baxdo ku leeyahay. Gabdhihii lagu jarjaray Galmudug, Saleebaanka iyo Dudublaha, hal maalin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kama uusan hadlin, ma uusan dhihin gabdho in la kufsado oo la jarjaro ma ogola. Goorma goor shacabka Soomaaliyeed la dhibaateeyey oo la yidhi 10 10 dollar, 20 20 dollar, 20 25 dollar, oo weliba Oktoobarta hadda markay dhammaatay Nofembartan la rabo bahasha lacag rasmiya in laga dhigo oo dadka macnihii dhakada laga saaro oo lagu xisaabtamayba macnihii malaayiinta lagu dhufsan doono. Hadduu leeyahay kaarka dadka loo fududeeyo, ma arkayse macnihii dadka yaan la dhibin, macnihii yacni dadka safaf inay galaan ma ahan.
Oo ma arkayse macnihii kaarka isdiiwaan geliya oo soo doonanaya hadha hadha hodho hodho. Marka ra'iisul wasaare kastoo aad aragto, Khayre ayaa la dhahayay wuu yasan yahay. Rooblaa yimaaday, uu ka sii liitay. Rooblaa la yasaayey, waxaaba noo soo galay, ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre oo musqulaha eeraboorka iyo meelahaasi waa kormeeraya ku dhahaya. Isku soo wada duub, horta Maxamed Xuseen Rooble xusuustiisa maanta meelna ma hayo. Waxaan rajaynayaa Xamse Cabdi Barraha oo Axmed Madoobe ku caasigaroobayna laastiga inuu sidaasi noqon doono. Marka cawada dadka ayaan taleefanada u furaynaa, laxamadaan sii dayn doonnaa shacabka Soomaaliyeed ee kaarkan niirada lagu dhibaayo. War kaarkan sidiisaba, ma arkayse macnihii sidaa miyaa loo qaadan jira Soomaaliya? Horta qabiirka corneylkaan soo dhaweynaya, markaas kadib aan dadka jaanis siin doonaa. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornel Shariifow, ee ummaddii waxaa lagu dhibay kaarka aqoonsiga oo lagu khasbay Xamar dadka jooga. Markii qaylada ay badatayna, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta booqday, wuxuu leeyahay hooyooyinka loo fududeeyo, sidaan si ma ahan. Maxaa kaaga baxaaya muddooyin markii la dhibay kadib inuu isgeeyo ra'iisul wasaaraha meesha kaararka lagu dhiibaayo? Ma istustusbaa mise Ilaahay dartiisay ka tahay? Ma arkaysaa, adigu maxaad ku sifayn lahayd maadaama waayo arag aad tahay, dowladna usoo shaqeeyey?
Adi goormaad ogaatay inuu dhibaato jirto? Goormaan ka hadalnay warkaan? Goormaan sharaxnay sida kaararka loo qaadan jiray? Goormaan wax walba ka hadalnay? Degmooyinka goormaan ka hadalnay? Degmo kasta laalna leedahay goormaan dhahnay? Goormaan dhahnay dadka ina hal meel laiskugu geeyo maaha? Meeshii uu taagan yahay oo qoslay haddaay waa dhegeysta warkiisa asagoo leh ceeb.
Haddii warkiisa aad dhegaysatay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa kaaga baxaaye oo macnihii meesha uu isgeeyey oo canaan inuu canaananayo iska dhigayo dadka kaararka diiwaan geliya ama bixiya?
Adi horta meesha maxaa geeya asaga?
Oo ma waxaad leedahay meeshaas inuu tagaba sharci ma ahan haddaan isla goosgoosanno?
Asaga Maxaa geeyaba asaga? Asaga marna musquluu aadaa, marna kaaruu aadaa, marna wuxuu aadaa meelaan loo
Marka aan ku weydiiye, sharciyan ra'iisul wasaaraha in meesha kaararkan lagu dhiibaayo uu tago waa qalad miya sharciyan, protocol ahaan?
Maxaa geeyey? Maxaa geeyey meesha lagu dhiibaayo kaarka? Waxaa shaqo ku leh waxa waaye ninka u sarreeya ee tegi kara waxa waaye taliyaha booliiska amniga ee gobolka Banaadir ama wakiilka wasaaradda arrimaha gudaha ee qaabilsan doorashooyinka. Dhibaatadana inay ka gaarto waayo wasiirka arrimaha gudaha. Ninka u sarreeya tegi kara waa wasiirka arrimaha gudaha. Ra'iisul wasaare walaa madaxweyne.
Marka nidaamka dawliga Markaan ka hadlayno, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo meel kaarar lagu dhiibaayo inay tagaan waaba qalad iyo musqulaha eeraboorka miyaa?
Maxay ka doonayaan meesha? Maxaa ka jira? Maxaa ka jira meesha? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey, maxaa ka jira meesha? Asaga kaarkii aan qaatay waa tegi karayaa inuu safka galo, kaarka inuu qaato, doorashada markuu tagayna meesha iska sanduuqa iska dooranaya inuu tago bes. Laakiin kaarka dhibaato ka jirta iyo arrimahaas iyo fatuudkaas iyo aawe hadda.
Waaye bal annagu Caruuraynu nahay, sharciga dowladnimadana 35 sano ay dowladdeenna burbursan tahay, rebellious nation aan nahay. Cornele, bal inoo faa'iidee, kaararkan yaa shaqo ku leh kontaroolkooda iyo booqashadooda marka nidaamka dawliga saxdaa la marhayo? Aan kaa faa'iidaysanay.
Adoo horta kaararka doorashada markii la samaynayo, horta waa inuu doorashada guddi leedahay. Guddigaas doorashada oo la dhan yahay waddanka dhan qof gacanta ku haya ka hadli kara kaararkaas. Waddanka dhan markaa gacanta ku haysataa kaarka hadli karta. Asaasanba kaarka, asaaska kaarkaba ama doorashada waddanka oo dhan markii laysku ogol yahay oo laysku raaco nooca kaarka uu yahay, sida uu yahay, meesha laga qaadanayo, cidda qaadanayso, markuu baarlamaanka soo baasgareeyo, wadatashiga qaranka ay sameeyaan. Annaga dowladdii aan ogeyn waxaan ahayn golaha sare ee kacaanka, kadib baarlamaankii, kadibna golaha fulinta. Marka waxaa loo xil saaraa mar walba
Sister. One call fanta ku soco, Cornele.
Waxaa loo xil saaraa marka wasiirka. Markii dowladdan waxay ahayd amniga iyo gudaha, hal wasiir uu ahaa. Marka wasiirka, marka xilkaa waxaa loo wareejiyaa marka wasiirka arrimaha gudaha waxa uu tagaya oo la shiraa guddiga qaabilsan qabanqaabada doorashooyinka. Qabanqaabada doorashooyinka guddoomiyaheeda guddiga doorashooyinka iyo xubnahaasi.
Yes, no problem. You can Cornele, ku soco.
Xubnahaasi iyo guddoomiyaha, xubnaha loo magacaabo inay maamulaan doorashooyinka, guddoomiyahay leedahay. Guddoomiyahaas iyo guddigiisa intaan doorashada la bilaabin waxay ku wareegayaan xarumaha doorashada laga qabanayo dhan say u dhan tahay, ama Muqdisho ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama Baydhabo ha noqoto, ama Gaalkacyo ha noqoto, ama meeshay doonto ha noqoto. Waa waddanka markuu gacanta dad ugu wada jiro. Markaa kadib degmo kasto
Cornela, ku soco. Adiga macnihii warkaaga wado. You will show
Ha, degmo kasto guddoomiyaheeda yaa wuxuu samaynayaa
connected. You will show you.
In.